Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 28-ka bisha sagaalaad 2024-ta, maalinimo Sabti ah. Barnaamijka xalqadiisii 525aad kusoo dhawow Cali barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Yaasiin Abukar. Sidaad sheegtay, barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda xalqadii shan boqol iyo 25 baynu maraynaa.
25aad.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Qadar xayeysiisa, kusoo dhawaada daawadayaal. Waxaa noo hayaa labaajada baabuurta lagu dhaqo. Soo Xamar labaajo mayna odhan jir?
Ha.
Baabuur dhaqista inta badan dee qolooyin gaalo oo cadaan iyo maxay isugu jireen ayaanu ka samaysanaa.
Si fiican, ha.
Waxaa noo hayaa Soomaali furatay Labaajo.
labaajo. Ama car wash.
Ama car washka af Ingiriisiga haddana. Marka meesha dharka lagu baabuurta lagu dhaqayo, baabuurta qura maaha, rooga waaweyn Ee inta badan dadka aan la jeclada lahayna iska tuuraan, ay yidhahdaan kan xoogaa uskag buu noqday, tuur, ayaa lagu dhaqayaa.
Ha, ee guryaha.
Brand new baa lagaga dhigaa.
La hagaajinaa.
Siduu ahaan jiray.
Ha, whitekiisa.
Hawaadkiisi.
Aa laga dhigay.
Horaad duuduubanaysa oo qaadanaysa oo dhiganaysa haddana. Marka khasaarihii iyo dhaqaale burburka halkaa ka socday waxaa kuu soo gelaysa in aad Baabuurkana waxaa loo dhaqaa, baabuur dhaqida lafteedii baa dhaqan Dhaqan Soomaaliyeed baa jira.
Waxaa ku safgaraysaa. laba nooc kale.
Baabuurta Soomaalida ku meelaha lagu dhaqayaa, marka la yidhaahdo gudaha la dhaqo, gudaha gaariga, inta badan xoogaa baa la vacuum baa lagu sameeyaa.
La siiyaa.
Waa la yidhaa, okay baa la yidhaha. Laakiin qoladani sidii dharka loo dhaqayay ayay gudaha u dhaqayaan. Gaariga markaad banaanka la soo baxdid, waxaad moodaysaa in la bedelay Wixii gaari ku jira oo dhan.
wixii ku jiray.
Bal in yar horta halkaasaad kala xiriiri doontaan adresska iyo telefoonada.
Yani meesha khatar waaye.
Ya.
Meesha khatar waaye, meesha inaad taga waa bis waad kadib.
Ha, soo ma?
Ha.
Ha. Horta Horta markaan baabuurkay kusoo tijaabiyo in gudaha ku tuso ayaad Ayaad tegi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.
War waa idin soo socdaa, iga warhaaya. tegi doontaa.
Taas waa taa. Waxaan doonayaa in aynu u hambalyeeno nabadoon Banaadiriya oo la doortay. Waa la caleemo saaray.
Waa gartay.
Iyagu sideena malaa caana iskuma shubaan, moogta.
Si fiican.
Cimaamad midhan bay Ayaa socota.
Ha socoto.
Marka nabadoonka magaciisa Maxamed Axmed Iimaan baa la idhaha. Banaadiriga beesha Shaanshi ayuu ka socdaa. Bal aynu eegno isagana in yar daawasho wanaagsan.
Aniga aabaheen wadoon ahaan jiray Baab Shariif Axmed Cadow baa la dhahaa. Waa kaas. Meeshaa ka socdaa. Waa kaas, mabruuk. Wallahi
Caleemsaarka la yaqaan waa kana, Cali.
Ya.
Caleemsaarka la yaqaani waa kana.
Waa kaa taqaynay adugu.
Ana caleemsaar kala aqaana ani.
Anigu mid
Meesha kaleeto baaldi biyo caano la isku shubaayay iyo hilib la cunaayay iyo adduunyo la jarjaraayay iyo waxaas ma jir meeshaan ita.
Mid baaldi. Anoo beri Bay, gobolka Bay jooga, tuulo la yidhaahdo Hubeer.
Ah, Hubeer.
Ha, anoo joogo tuulo yar ayaa nin nabadoon la calmasaaray markii ugu horreysay. Se ninkan waa baaldi caanaa lagu shubaa.
Dib lagu siiyey.
Lagu shubaa. Meel agtiisaan istaagay. Dee berigaas sawirro ma jirin. Markaase waxaan ka yaabay, war ninkan armuu haftaa baan siri. Marka iyagu malaaq malaaq bay dhahaan.
Malaaqay dhahan, ha.
Ha, malaaq baa markaa la sameynaya, mogta. Marka ninkaa odaygaa u ducee.
Ma ninka dadkiisii maaragtay iyo dalkiisiiba anfaca Allah ka dhigo. Nin nabadoonba haddii loo doortay, dadkii iyo maaragtay iyo diintaba inaa isku haysaa laga rabaa, dadkana inaa cadaalad fasho, ma fahamtay? Midna mid kale uusan kala jeclaysanin. Inkastoo maaragta dadka qaar bini aadanaha maaragtay aysan dhamaystirin, haddana waa eex un horta ma dhamaanayso, laakiin eexda aysan kula tegin, sababtoo ah qoomiyad dhan unbaa u tahay maaragtay hogaamiye ama hormuud ama leader ama qaa'id sida loo sheegabo. Marka saas darteed Ilaahay kuu fududeeya ku dhihi lahay.
Ilaahay ku fududeeya. Ha, horta nabadoonka Banaadirigu wuxuu sitaa mobile iyo tusbax.
Laakiin wixii Dhuusamareeb loo gaadho, AK iyo BM buu sitaa.
Sax.
Nabadoonnada iminka aynu sheegayna qaar baa bam sita.
Ha asdiyaariye.
Ha.
Waaya.
Aroor kastana shir jira iyadoo hanjabaada Reer hebel haddii aanan baabi'in, Ilaahay amarkii, nabadoonna waa lagu yeedhaya ama ism baa lagu yeedhaya magaciisa.
ayuu wataa.
Wuxuu leeyahay subax kasta markuu soo tooso, reer hebel haddaanan baabi'in, reer hebel ba nalama idhaahdo. Inay intaas xitaa dembi tahay
oo asiga sharafkiisa, sumcadiisa meesha kaga baxayso.
oo aad ku baaqaysid in dhiig muslim la daadiyo garya gardarraba, ninkaas ma oga.
Kama warhayo wixii loo doortay.
Laakiin odaygan oo kale tusbax iyo Mobile iyo Bun hor yaalla, bun iyo in yaroo xalwada.
iyo mobilkiisa wataa. Camaamadiisa yartaa. Ha, wax yaroo macmacaana.
Macmacaana. Inta loo sheekeynayo. Berigan shaqadii qaranka la geeyey Qoryoole ayaa marka hore waxaa nala ku dejiyey intaanay dowladda na siinin meel aan seexano. Dad baa loo yeedhayo.
Xaafadihii.
Xaafadii baa nala ku qoray.
Degmada.
Marka aniga waxaa laygu qoray nin Banaadiraya. Ninkii waxaan isla fahmi weynay.
Nimcaysata Cali ama ciish maalmahaasi.
Sidii oo inta kaloo dhan ka wanaagsan waxaan isla fahmi weynay. Aroor kasta wuxuu igu yidhahdaa, bahalkaa qadhaadh cab.
Bunka.
Bunka oo bilaa sonkorta.
Gaxwada.
Ha. Dabeetana
Jab yar xalwa la socota.
May, bahalkan halkan waxaa la marinayaa.
Bunkii haddana bunkii asoo la dubo waaye.
Bunkii.
Ala soo la dubo waaye yaa ka fiican yaa laa ilaaha illa Allah.
Dhiil baan la gal, waxaan ku yidhi, cami dhegeyso, ma kan qadhaadh inaan cabo mise kan Inaan madaxa ku shubto.
inaad madaxa ku shubto?
Kan aduu madaxa ku shubo.
Ay, iga dhaaf bari.
Anuu kan qadhaadh baan si yar Intaan iskuulka tegayo aan wadwadi doonaa.
Asku dhibaaye. Waaye.
Bal aduu kan qadhaadh. Marka isagu bahalkan kulul buu halkaa marsanaya.
Bas siina.
Ha, markaasuba si fiican ku arkaya. Ma fiicnido, ma wanaagsanido, macayo dugsi ka waran.
Cali, wax ka fiican ma geedkiisa madaxa la marsanayo.
Ya.
Dadka way caayaan. Laakiin wallahi is the best. Madax xanuun ma arkaysid, neerfa xanuun ma arkaysid, hurdo la'aan ma arkaysid. Adiga dhan refreshment ay qaadanaysaa.
Alla saas Aad baan u tijaabinay.
Maalinkaaga way fiican tahay. Yaha.
Waa laga yaabaa waaye. Waa sheekooyinkii kale ayaynu marka bilaaban doonaa.
Waaya.
Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabi doonaa, Yaasino, magacaabistii taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya oo dad badani ay doodeedu ay weli hadalhaynteedii socoto. Waxaa loo magacaabay Asad Cismaan Diyaano oo ka socday dhinacan Puntland.
Diyaano. Si fiican.
Hore Xasan Sheekh wuxuu ugu magacaabay, ama madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u magacowday laba taliye.
La taliye.
Oo midna la yidhaha Gallan.
Cabdisamad Galan.
Midna la yidhaahdo Cilal.
Cilan.
Oo nimanku magac xumaa dee. Ya.
Waaya.
Cilal iyo Gallan ayaa jiray moogta. Qude iyo Baaldoor weligaa maqashay?
Baldor waa maqlay.
Raadiyo Muqdisho ayaa waxaa Marka ay dhammaan waxay dhahaan farsamadaasna waxay ahayd farsamadii Qude iyo Baaldooro.
Qudana waa maqlay. Baldor.
Marka anu beriga hore markaan maqlo Qude iyo Baaldooro, transmissionadan moodi jiray.
Ina bira dheer.
Biraha dhaadheer idaacadda ayaan moodaya in laga hadlayo.
Waaya.
Ilaa Baaldooro, Ilaah u naxariistee, aan Yaman isagoo oday gaboobe aan isu nimi oo aan idhino Baal Dooro.
La sheegi jiray adiga.
Oo Raadi Muqdisho haa, oo ninka la sheegi jiray madaxa niyo bir baan ku moodi jirayba.
Haddaa bini aadamta, alxamdulilah waay.
Labadii nin haddaanan khaldanayn Soomaaliba ma ahayn, Yaasino, Qudo iyo Baaldooro. Eritrean bay ahayn. Asalkoodii Eritrea ka yimaadeen, Soomaaliba ma ahaynba.
Oo dhalasha Soomaaliya siiye iska ahayn.
Ha, oo meesha ku barbaaray oo waayahay. Marka Galan Cilal, Qudo iyo Baaldooro labadaan wuxuu ka dhigtay Xasan Sheekh wuxuu ka dhigtay la taliyaal.
iyo Cilan.
Waaya, intii baynu qiimeynaa markaa saddexdaa jago ee miditahay taa sare ee taliyaha booliska ma aha Xasan Sheekh oo aada u jeclaaday dhaqdhaqaaqa iyo wadaniyadda Puntland ma aha. 4.5 ay Puntland leeyihiin wax ku siina ma aha. Laakiin waxa weeye ku xumayn Deni. Saddexdana waa mucaarad.
Saddexdaba.
Waa raggii weliba dagaaladu ay soo dhex mareen Deni ay isku afuufiyeen.
Si fiican.
Marka saddexdii ay isku afuufiyeen Deni markaad magacoodid asxaan maaha. Marka ugu horeysaba ninna haddii aadan asxaan ku siinin jagadii ama wanaag uu leeyimi ku siin ama wadaniyad ku siin, dee meel baad doonaysa inaad iskaga gufaysid.
Sheekadaas xiriisa.
Sheekada ninka la yidhaahdo Asad Diyaano isaga shakhsiyan waxba ka sheegi mayno, waa inaan dhalinyaro ah meeshaan Ilaahay u fududeeyan len, laakiin meeshaynu ka hadlaynaa dee.
Situationka meesha ka jira.
Meesha waynu wada leenahay, Asadna madax Xasanna ma leh.
Si fiican.
Siciid Cabdilaahi Deni Oo muddaba is adkeynayey oo yidhi waan ka goosanay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo jilcay.
Iskeene.
Maalin dhowda khudbadayn buu wuxuu yidhi uun, dowladda federaalka ee Soomaaliya haddaan Puntlandna waxaanu diyaar u nahay inaanu la fadhiisanno oo wada hadal nabadeed la yeelano. Waa markii ugu horreysay. Hadalkaa markuu lahaa si adaguma odhan.
Si jilicsan u ahay.
Si jilicsan. Weliga qof xanuunsan cusbitaal ma ugu tagta? Ma tiri iska ashaahada adeer? Beriga hore aad buu cod waaweynaa.
Si fiican.
Siduu ashaadanaya?
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Si yaro daciifa. Saasoo kale u ashaatay Deni.
Waaya.
Haddee meesha haddii la waan diyaar baan idin nahay.
Isla hadalno.
Halkaa markuu marayay ayuu wuxuu raaciyay haddana. Laakiin meesha waa inay noqoto meel Dadkoo dhani ay wada joogaan.
Markhaati leh. Ay furan tahay.
Marka ma gabadh baad mehersanaysaa?
Maya, wax siyaasadda laga hadlaya.
Adiga iyo madaxweynihii dowladda federaalka ama ha xumaado ama ha fiicnaadee ayaa siyaasad isku haya.
Si fiican.
Laba saaxiib baad haydeen, waa isdisheen.
Si fiican.
Laba musuqmaasuq ka dhargay baa tihiin. Laba waxaan kusoo shaqaysan jiray baa tihiin. Laba shacabkoodii iyo dadkoodii khiyaameynaya baad ahaydeen.
Si fiican.
Idinkaba isku dhacay labadooda. Waxaan odhan lahaa intaad meel madow gashaan idinku ku heshiiya. Markaad meesha madow kusoo heshiisaan annaga noo kaalay markaa.
Waxaan kusoo heshiin
Shacabkii Puntland maanta dhulka yaalaan.
Eber.
Eber.
Waay.
Wax alla wixii dhaqaale soo geli jiray oo dhan Xasan baan Huseynaa buu kaga daboolay ninkan odaygii.
Ilbaabka waa ka xirmay.
Isagu wuu haystaa lacag uu ku noolaado.
Si fiican.
Laakiin shacabkani ma haystaan waxay Marka xaqiiqda laga hadlo.
Waxyaabihii heli jireen. Waxyaabihii heli jireen.
Marka laba maxay ku heshiisay baa la odhan jiray, maxay ku diraan?
Laba iyo xaqdaro ku heshiisa, xaqa isku diro.
Xaqa isku diraa. Deni shalay bay ahayd markuu u tartamaya madaxweyne inuu noqdo Soomaaliya.
Si fiican.
Kama ahayn inuu isaguna madaxweyne noqdo. Inuu ku xumeeyo Farmaajo.
Inuu meesha ka rido.
Inuu meesha ka rido.
Ku xumeen.
Ku xumeyn bay ka ahayd. Marka nafsigii unbaa daba socda, isagana kuwa ku xumeeyo lagu xumeeyo Ayuun baa la keenaya.
Aa loo keenay. Waddadaasaa furay.
Soomaaliya waxay ku qaybsataa 4.5.
Si fiican.
Sidan imika 4.5 maaha. 4.5 ka waxaad keensanaysaa haddii dagaal jiro cidda aad la dagaalamaysid kuwii aad ku xumayn lahayd.
Si fiican.
Galanoo la yidhi iminka ka tali Puntland maxaanu ka yeela, muxuu odhanaya? Maraqeed cab buu odhanaya. Deni iyo Galan maxay isu yaasinu?
Lasma tuso.
Waa ilmaabti.
Ilmaabti waay. Wada dhalashaa ka dhexaysa.
Waaba ilmaabti labadooda.
Waaya.
Inay soo egyihiin ma arag.
Qaabka horta. Deni oo baromokisa la dhihi jiray.
Ya.
Deni baromokisa la dhihi jiray.
Labadoodu inay xoogaa soo egeysa waa ilmaabti.
Waaya.
Laakiin siyaasaddu ilmaabti iyo ilmaadeer iyo Iyo habardaag midna ma leh.
Midna ma lahan. Waa sax.
Labadaa nin saas waa lagu gufeeyey. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud yaa rate hadduu yeelan lahaa la taliyaal oo fiicnaan lahaydba.
Si fiican.
Labadan mushaar baa loo qorayaa, magacna way ku qoran yihiin.
Iska joogi.
Puntland baan lagala tashanayn. Ciyaaraha gobolladaan lagala tashanayn.
Oo ugu sokeeyo.
Muqdisho hotel bay ku jirayaan ya.
Iska cunaan, iska cabaan, meesha iska baashaalaan.
Ha iska cunaan, ha iska cabaan. Inanka la yidhaahdo Asad Diyaano, Asad Cusmaan Diyaano, 7 bilood ayaa positionka iminka weyna dadku ogaadaan in lagu murmayey ka dhiga iyo ka dhigi maayo, ka dhiga iyo ka dhigi mayno. Maxaa hadda keenay in laga dhigo 7 biloodna lagu diiday in la soo diiyo soo maha?
Si fiican, su'aal waay.
Iyana war ka jawaabaynaa. 7 bilood meesha waxaa haysta nin la yidhahdo Taliye Sulub.
Ay.
Taliye Sulub waxay reer Macalin Waaxis leeyihiin xagga sare ra-iisul wasaaraha.
Si fiican.
Arrintii markay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha, imse dowladda shaqaynaysa?
3 sano iyo xogaa. 3 sano socotaaday.
Islaantii Islaantii islaantaa waxay odhan jirtay, ra-iisul wasaare, positionkaaga waxaa kugula dagaalamaya Deni, reer Macalin Waax.
hebel. Xaggaa laga haystaa.
Isjir siduu kii ulaashanayay ayunbaa kii la soo galay bilayska. Sulub wuxuu u tegey ninkan odayga ah.
Ra'iisul wasaarihii. Hay, horolay soo gala waay.
Labadoodu waa aniga sheegay guri madaxtooyada u dhow Sulub gurigiisa ayay mar wada deganaa roommate intaan la magacaabin ba Xamse. Maalintii la magacaabay albaabkii ka wada baxeen.
Waa guureen.
Si ay waraaqahoodii dambe usoo qaataan.
Waaye.
Waa laba nin oo saaxiiba.
Si fiican.
Intii ra-iisul wasaaraha laga dhigay Xamsena, waa anigii beri sheegnay Sulub oo aan ahayn taliyaha boolisku 6da subaxnimo iman jiray guriga xafiiska.
Xafiiska wasaaraha. Inaa lilah.
Iyo gurigiisa iyo Dee meesuu halkaa ugu dheganaado.
Si uu wax u helo. Sax.
Ninkiiba aayar la yidhi nin baa soo socda.
Hay.
Arrintaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu muddo isku hayeen.
Waa la isdaba taagnay.
Oo ra-iisul wasaaruhu lahaa ninkaa Xamse ka daa, ha ku bedelin Qolooyinkaan ishaynay xaggaygu soo socdeen.
ninkaas kale. Waay.
Okay, waxba la islama garan. Xasanna sheeko kala watay. Go-aanku wuxuu noqday in la magacaabo ra-iisul wasaaraha oo New York ku maqan.
Hoos ka sii.
Ka gaadhsii, hoos ka sii.
Ha hey, ninka tugtug madaxa laga sii.
Madaxweyne Xasan Sheekh intii ra-iisul wasaaruhu joogay muxuu u magacaabi waayey ninkan odayga ah?
Waxbaa jiray.
Marka jekal cosa meel odhan jiray afka Talyaaniga.
Sheekal koso.
Waxbaa jiray. Marka siyaasaddu waa siyaasad wada cawaj ah oo iska hor imanaysa oo shalay wixii aad tidhi iyo waxaad maanta tidhi duwan tahay.
Isdabamareys. Iska hor imaanaya.
Waayahay, taliye maamul goboleed ka yimid boliis in loo dhiibo taliyaha ciidanka bleyska ah, Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ka yidhi hore? Wuxuu uga yidhi waa riwaayad.
Ha, iska naqdani mayo maamul
Wax loo dul qaadan karo ma aha in taliye ka yimid Puntland ama Hirshabeelle ama Jubbaland
Boolis noqdo.
uu noqdo ciidanka booliska Soomaaliya.
Federaalka.
Ha, in yar kilibkaa ila dhegeysa marka Xasan.
Dambe waxaa badnaa oon arkayay saraakiil iyo ciidan maamul goboleedka kasoo wareegayo oo booliska federaalka usoo wareegaya. Sax ma ahan. Waxay ahayday saraakiishiinan inaad taliska dhexe iyo booliska Soomaaliya intaad ka wareegtaan inaad u wareegtaan, muxuu ahay, booliska iyo amniga dowlad goboleedyada inaad u wareegtaanay ahayd.
Xasanka shalay iyo Xasanka maanta waay.
Waka marka Xasan shalayna isagaa inagu lahaa taliyayaasha ka yimaada gobolladu ee imika waxaan bilaabay Adeer, ma soconayso.
Ha joogaan meeshooda. Sax.
Maantana waa ka hadda inagu bilaabay.
Sidaa bilaabay.
Isagaa inoo bilaabay.
Waa isku hor imaan waaya.
Ha. Taasina waa taa.
Waay.
Horeynu uga hadalnay awoodda taliyaha ciidanka booliiska iyo arrimahaasi.
Waa sax.
Inankii Sulub maxaa lagu xaalmariyey? Sarreeye gaas ayaa laga dhigay.
Si fiican.
Waxaa la geeyey meeshiisii hore ee diyaaradaha.
Wasaaradda Hawada iyo Duulimaadka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Hawada iyo Duulimaadka.
Wasiir ku-xigeenka.
Wasaaradda Hawada iyo Duulimaadka.
Ha, marka diyaaradaha kuwa Hargeysa fadhiisanaya iyo kuwa la socalay
iska eriyo waay.
Markuu soo noqdo Xamse Cabdi Barana waan eegi doonaa iyana bal wixii kale ee soo cusbanaada.
Waay.
Intaas magahaas ayaa sinow. Mooshin dhicisoobay baarlamaankii Soomaaliya.
Waxaa la qarxinay.
Baarlamaanku waxay waa magacuyaal, aniga hore u sheegay.
Si fiican.
Saddexda dhadhaar ee dowladnimadu ka taagan tahayna, tan golaha fulinta iyo baarlamaanka iyo cadaaladda.
Si fiican.
Cadaalad halkaas ka dhig.
Maba socoto.
Baarlamaanka 275-ka qofa, shan, lix, toddoba, sideed wadaniyiina ayaa ku jira.
Unbaa ku jirta.
Shan, lix, toddoba, sideed aqoon-yahana baa ku jira.
Sax.
Inta kale waa ismaqiiq.
Laa yaqra walaa yaktub.
Ha.
Waay.
Igu soo shub ninkii qalqalina waa lagu shubayaa, wuu aamusaya, waa nin kaleba. Waxay keeneen sheeko cusub oo ah wasiirka arrimaha dibadda jagada ha laga qaado Axmed Macalin Fiqi.
Haye, yalsina.
Waayo wuu la hadhay wasaaraddii, waayo afka Ingiriisida ee caalamka ku hadlaan kuma hadlo.
Waay.
Intaas soo jeediyeen mooshinkaasi waa mooshin saxa.
Si fiican.
Axmed Macalin Fiqi inaanu meeshiisii joogin Waa sax, isaguna wuu ogyahay.
Waa ogyahay. Si fiican.
Inaanu af Ingiriisi ku hadlin isagaa is og badee.
Maxaa dadka lagu sheegaa marka?
Wasaaradana ka weyn wasaarad adigoo wasiir ah inaad maalin walba tiraahdo Yuusuf Garaadow soo raac.
Bisinka iyo burdaha.
Qoladan Finland maxay leeyihin? Adaa meelaha marmari jireen. Wasaarad sidaa lagu wadi kara maaha.
Waa sax.
Iyada iyo waxbarashada iyo beeraha iyo Iyo caafimaadka iyo wasaaradda noocaa loo wadi kara maaha.
Ha, iyo caafimaadka. Waa sax.
Waayahay, isagu shakhsiyadiisu waa nin wanaagsan oo nin oday dadka Soomaaliyeed buu ku jira.
Si fiican.
Laakiin shaqada uu hayaa Tiisii maaha.
Maaha shaqadiisa. Waa sax.
Waayahay, ma tahay dowladda Soomaaliyeed dowladda la jecel laga leeyahay oo madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay wasaaradda qiime oo nin shaqada yaqaano ka dhig si ay u shaqeyso? Madaxweyne horta ma yahay?
Maya.
Maaha.
Waa sax.
Madaxweynuhu ninkaa maaha.
Waay.
Waayahay, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda beeraha, dadka waxaa ka shaqeynaya intaan macalin fiqiba la aadin, baarlamaanow, kuwa hore maxay u arki weydeen?
Si fiican. Ma arkaan.
Ya.
Ma arkaan. Indhahooda ma qabtaan.
Waayahay, reer baarlamaanow, inta macalin Fiqi aad iska laalaadinaysaan, waan idinla qiray in kelmaddu ay sax tahay.
Sax.
Inta aad isaga mooshin ka keenaysaan, madaxweynaha maxaa u weydiin weydeen: madaxweyne, noo keen xeerkii iyo heshiiskii aad la gashay Dowladda Masar, heshiiskii aad la gashay dowladda Turkiga?
Turkiga iyo Masar.
Iyo Eritrea.
Iyo Eritrea.
Si fiican.
Waaya, Macalin Fiqi shalay buu yimiye, wasiirka gaashaandhigga een afba ku hadlin.
Cabdiqaadir luqad Turkiga buu soo yaqaanaa.
Maxaa ninkaa wuxuu weydiiyey?
Luqad Turkiga buu soo yaqaanaa.
Turki xagee lagaga hadlaa?
Turkiga ku hadasho.
Wasaaradda gaashaandhiggu haystaa shaqadii ugu fiicnayd ee uu qabto ee uu Soomaali u qabto.
Sax.
Nin walba creditkiisa waa la siiyaa.
Si fiican.
Cabdiqaadir Axmed Jaamac.
TikTok.
TikTok. Miyaad garanaysaa shaqadii ugu fiicnayd u qabto?
TikTok soo bandhig miya?
May.
Maxaa waay?
Cid buu la dagaalamay maaha, maxaabiis buu soo qabtay maaha, Al-Shabaab buu gaaday maaha, saraakiil buu dilacsiiyey maaha, qaar buu jaamacad u diray maaha. Islaantii dhashay wiilkii madaxweynuhu dhalay gaariga jiirsiiyey inanka kale, ninkii dhintay Turkiga ahaa, islaantii dhashay hooyadii ayuu telefoonka ugu dhiibay madaxweynaha.
Bas.
Halo, Madaxweyne, la hadal islaantii tii dhashay wiilka.
Asaa ugu wadaashay.
War wiilku wiilkii gaarigu jiiray.
Afka gelis waay.
Ya.
Afka geliy dhaqsi.
Afka geli.
Waaya.
Markaasaa Xasanna marka hore isagoo aada u cod waaweyn ayuu dee hees wuxuu galay tacsidii. Waxaan idinka tacsideynayaa wiilkii dhintay.
Daartaas
Insha Allahu tacaala, dhag marka hawshii dhamaatay, telefoon madaxweyne dib ugu celiyay, wuxuu ku yidhi, "Mr. Cabdiqaadir Axmed Jaamac, you did good job."
Shaqa fiican qabatay.
Aad baa mahadsantay.
Waaya.
Allah intaasuu credit leeyahay.
Wax kale ma laha. Waaya.
Maxaad ninkaa odayga ah ayaa Fiqi
Shan ka darane.
Macalin muxuu ahaa, Axmed.
Axmed Macalin Fiqi.
Macalin Fiqi ka horeeye oo in badan wasaaradda jooge, maalina maxaad u keeni weydeen meesha? Waxaan odhan lahaa, Fiqiow, wasaaradda arrimaha dibadda inta baarlamaankaasi jiro adduunyada afka mayga kula hadal haddaad doonaysid.
Ha, soco adiga.
Ku soco.
Cidna u joojin.
Cidna ha u joojin.
Ilaa ayagaa shaqadooda gabe.
Kuwan saa ku leeyihi maxay ku dhaamaan?
Waxba.
Waxba ma dhaamaan. Marka Soomaaliya iyadii baa cagahays wada jiidaysa. Qoladan marka mooshinka keenaysa waa noogu soo ridaa uun. Marka la siiyo waxay leeyihiin, mataqaanaa, Axmed Macalin Fiqi nin af Ingiriiska ka yaqaana ma jiro.
Waa fiican yahay.
Fiican yahay.
Top waay.
Soomaalida waxay Yaasino, waxay ammaanaan qofku markuu dhinto.
Intuu nool yahay waxa waaye waa la aflagaadiya.
Okay, ammaanta hadduu gabayo ahaa way sheegaan. Ninkaasoo kale maansadiisii, Allah yarxamu Maxamed Hadraawi, ya haddii Ilaahay kuu reeyahay hebel hebel soo saas ma laha.
Si fiican.
Waa markuu dhinto xabaasha dusheeda ayay qaar kuu sheegi karaan, ninkan dhintay maartaa, ninkan ma nin buu ahaa?
War markuu fiicnaa maxay u sheegaysaa?
Okay, tuugu markuu dhinto maxaa la odhanaya talow?
Nin fiican u ahay.
Nin fiican buu ahaa. Ma jiro nin odhan karaya Odayga naga hooseeya tuug weyn, laadar weyn waaye.
Hebel tuugi waa dadku dhici jiray.
Iyadoo aan ficnayn ba nin dhintay in wax lagu sheego. Beri baa nin baa dhintay. Ehelkiisa, asxaabtiisii, ninkii wax laga sheega la waayay.
Positive, negative.
Maya, de positive ma leh.
Waaya.
Nin iska kharibin buu ahaa. Ileen ka kharibin wuu dhintaa adduunyada, oo ka wanaagsan wuu dhintaa, oo ka caalimku wuu dhimanaya.
fiican. Waa labada dhintaa.
Yaasiin markii la weydiiyey, waxaa la yidhi, maxaanu dee sheegnaa? Marka nin baa hadlay xariifa. Wuxuu yidhi, marxuumku aad umaydan aan aqoone, Allah yarxamu, Soomaali oo dhan nin higaada kaga fiican ma garanay buuri ya.
Ilaa meel la marya la waaye.
Higaada adigu miyaad haysaa record hebel baa horreeyay, hebel baa miyaad ku murmi kartaa?
Maya.
Kama hadli kartidba.
Waa hebel waa la wangaadiyey, waa qoranka hor u galay.
Madaxun baa la Madaxun baa la wada raxo. Waxaa socota sheekadii ahayd, wallahi marxuumku waxa la sheegay Higaada aad ugu fiicnaa.
Higaada ku wanaagsanaa. Waaya.
Axmed Macalin Fiqi higaadu ku fiican yahay.
Ee hawshiisa wato.
Hawshiisa ha wato.
Waaya.
Intaaba kaga gudubnaa isagana. Heshiisyo badan oo nabadgelyada iyo ammaanka iyo khayraadka Soomaaliya ku ah lid ku ah ayaa ka socda Soomaaliya.
Waa la galay.
Oo la galay.
Waaya.
Nimankaa baarlamaanka la yidhaahdaa ma rabaan inay ka hadlaan. Marka horta taa ha bartaan in iyagu yihiin xeer dejiyaal, in heshiisyada dowladda horta qofka shaqadiisa ha garto. Markuu shaqadiisa garto ayuu marka xisaabtami karaya. Intaaba kaga tagnaa. Arrinkaas wuu dhicisoobay. Markaa dhowaan, Yaasinow, waxaa la magacaabay ambaashataro, safiiro, danjirayaal afka Soomaaliga. Ilaa 12 nin oo danjirayaal ah ayaa la magacaabay. Danjirayaashaasi ma maqasho weli?
Hal nin unba aqaana umalaynaa.
Kee taqaana?
Daahir Carab, gudoomiye jaamacadda Simad.
Oo lagu magacaabay Washington.
Washington, ha.
Isaga waa la magacaabay. 12 kale ayaa la magacaabay oo haba yaraatee meel aan lagu magacaabin.
Hadda wuu yimaada, wuu joogaa. Intee la geeyey marka waayey dadka?
Hoteella Xamar joogaan, mid walba wuxuu ku leeyahay Danjir waraqi waan sitaa.
Danjir hebel ah.
Waraqa haddaad eegtid meel uu socdo kuma qora.
Nin waxaa jira mar un madaxweyne idhaha dhihi jirta, magaciisa iga maqane.
Ninkaas muxuu ahay magaciisa iga maqanay?
Muxuu ahaan jiray?
Madaxweyne hala dhaho dhihi ma fahamti?
Aye.
Ninkaas madaxweyne dad tiraa waa ku dhiibaa.
War ma saaxiibka baad ka hadlaysaa, Mustafa Sheekh Cilmi?
Ha.
Waa saaxiibka uu nool yahay.
Oo nool yahay.
Ha, inkastoo dee raxmaddu u baahan yahay. Si dhan buu jooga, wayna maqlayaa.
Waay.
Mustafa waa bad.
Si fiican.
Intaa qura maahe. Waa bad.
Waaya.
Halkan baynu ka salaamayna hadduu ina maqlayo. Mustafa Sheekh Cilmi waa saaxiibkay.
Sax.
Waa maansuu sameeyey soo ma?
Sax, si fiican, ha.
Saan qiyaasiyo sugaan buu ku leeyahay, yacni marun idhaha.
Ha, maruu madaxweyne dhaha.
Ha, yacni saar mingis baa ii hayee. Wax kale ma hayo.
Ha, maruu madaxweyne dhaha.
Ha, marka dadkii ayaa caqligoodii laxday.
Waaya.
Reerihii ayaa markaa waxay arkayaan Yaasiin Abukar oo safiir laga dhigay. Yaasiin reer Macal waxays oo dhan ayaa Facebookii buuxinaya. Marka Ilaahay shaqadaha kuu fudaydiyo.
Hambalyo.
Hebel oo laga dhigay Xasan Sheikh waa raggeedii.
Warana hotel am jiifaab adiga maxaa hambalyadan? Camar abdhac ka joogay.
Ya.
Camar abdhac ka joogay.
Xamar dhex ka jooga.
Waaya.
Nin aad taqaanid ayaa laga dhigay safiir la yidhaahdo Dhoobo Daareed.
Waaya. Dhabo Dareed.
Ah.
Si fiican.
Oo ahaan jiray guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Oo Deni bursaday.
Oo Deni bursaday.
Ahe, waa la cadii xabadiyey.
Bursaday ereyada miya?
Ha.
Waaye Xasan Sheikh isagana aniga kulaha ku xumayn.
Oo ku xumeynaya ninkaasi.
Ayuu isagana isagoo Deni ku xumaynaya.
Ha, ayuu safiir ka dhigay.
Haddii Haddii Dhoobo Daareed aanu col la ahayn Deni lagama dhigaan.
Si fiican.
Waayahay, waxaa laga dhigay isagana ambassador, meela laguma magacaabin.
Etoobiya mar jooga ogay.
Ya.
Safaaradda Etoobiya mar lagu qoray.
May, laguma qorin, meel laguma qorin. Safaaradda waxaa joogi jiray Ilka Jiir. Ninkaad ku khaldaysa. General Ilka Jiir weeye.
Si fiican.
Ninkan haddu baa la magacaabay.
Waaya.
Jaamac madaxweyne. Jaamaceeni. Isagana oo reer Minneapolis lahaa oo haystay isgaarsiinta meed wasaaradda.
Wasaaradda isgaarsiinta.
Ambassador baa laga dhigay.
Waaya.
Isna saaxiibkan wuxuu ku jiraa 12-ka
safiir la magacaabay.
Loo magacaabo inay safiiriyeen, laakiin meel aan lagu magacaabin.
Male jiraan, ma jiraan.
Meelay jiraan.
Xamar dhex fadhiyaan.
Haddana maxaynu arkaynay Dhoobo Daareed, beesha reer Makhir oo dhan, Ilaahay xilkaa kuu fudaydiyo. Qofna odhan maa xaggee lagu qoray.
Hambalyada la soo diraale.
Qaar Xasan bay u ducaynayaan.
Waaya.
Waxaad moodaa dadka markii weligood inaanay meel ka soo shaqayn.
Waa.
Soomaaliya qof walba ehelkiisa, kii reerkiisa ah aqoon uma leh, isma yaqaanaan, weligii muu arag, ayn buu odhanaya hambalyo, sawirkiisa soo qaadanaya.
Allah ku fududeeyo.
Wuu soo sawiraya. Marka reerka waxaa la moodayaa reer u oomanaa in la magacaabo.
Waaya.
Waa marka caqliga dadka la xado wey.
Sax.
Marka safaaraduhu way kala muhiimsan yihiin iyaguna. Afafka lagaga hadlaa way kala muhiimsan yihiin iyaguna.
Si fiican.
Haddii lagugu qoro safiir ah South Sudan, waa lagu dilay.
Meesha ku dhimatay.
Meeshaad ku dhimatay.
Waay.
Haddii lagugu qoro safiir Yemen, waad dhimatay.
Gandalaska kaa dhici kara.
Haddii lagugu qoro safiir Jabuuti Waad dhimatay iyadana.
Iyo Suuriya. Waay.
Jabuuti soo meel nool maaha. Dee safiirku isku qayilayaan maalin walba.
Waxa ma yaalla.
Waxa ma yaalaan.
Wax ma jiraan. Ilaa wax laga hadlaya ma jirin.
Haddii cidi kuu soo gashana, laba oday oo Ciise ah ayaa ku imanaya.
Aku imaan doonta. Oo salaan rabta. Waaya.
Laakiin safaaraduhu waxay u baahan yihiin miisaano, safaarad walba iyo dal walba ay ku taallo in la miisaano oo la miisaamo oo loo geeyo nin u qalma.
Tayo leh.
Laakiin Xasan labada sano wuxuu ku dhamaysan doonaa iyagoo u magacaaban safiiro.
Waaya.
Intaasaan kaga tegi doonaa police brutalityga, sida dadka boolisku ay u dilaan dadka, u garaacaan, ayaynu qodob yar ka soo qaadan doonaa.
Waay.
Marka ugu horeysa waxaan ku tusi doonaa video yar Somaliland, gabadh 20 nin oo boolisi, 10 nin oo boolisi ay sida doona u garaacayeen, sida doona ka yeelayaan.
Inna lillahi wa inna
Horta in yar la daawo.
Cali, waxaan bini aadamnimo ka bax waay.
Waad aragtaa soo ma?
Waa xeerka bini aadamnimada iyo xeerka ragaba kuma jirin.
Ha, gabadhani Hargeysa ma markii ku horeysay gabadh boolis ay saa u garaaceen baad aragtay?
Ana hataa ujeedaa.
Waxaa jiray tale mar mudaharaadii la sameynayay nin sarkaala oo gabadh beerka laad kala dhacaya.
Inna lillahi.
Waxaa kaloo jiray askari budh la dhacaya Hargeysa gabadh oo maradani ay ka dhacday oo horaadadoo dhani ay Banaanka yaalaan oo sida talo ma TikTok baad ku jirtaa.
Ay bannaan tahay. Inna lillahi. War maxaa ka qaldan nimanka? Ma dumarka maxaa ku diray? Inta Horta ayaga ragga ma dilaya miyaa?
Gabdho badan.
Waa yaabe.
Raggaa ma aragaan iyagoo dilaya. Arrintani waa arrin foolxumo ah.
Oo international ah, local xitaa maaha. Waa international. Bini aadamnimada ayay ka hadlaysaa qodobkan.
Si fiican.
Noocan waa nooca dad ama qowmiyad magacooda dila marka la soo geliyo internetka.
Si fiican. Ha, social media lagu arko.
Waxaa jiray nin barasab ka noqday duqa magaalada Boorame oo yidhi wadankaan nadiifinaya oo xagga oo maalintii dambe uu ka badbadiyay. Wuxuu yidhi ey badan baa ku dhaqan Boorame oo saddex baabuur oo ey ah ayuu sameeyey.
Oo ey Dilay.
Dilay. Sunun buu yidhi baalaa la siiyo, meydadkoodii ayaa la duubaya oo lagu gurayo baabuur. Saddex baabuur baa buuxsamay. Ya internetkay soo galeen. Ninka odayga ahaa May, wuxuu u baahday maalin dambe inuu tago England.
Dacwo.
Fiise wuxuu tegay Addis Ababa. Ya magacaa maxaa tahay? Duqa magaalada mise cisha soo joogaysa caynka dhidha, weli fiise ma soo apply garaysay? Maya. Su-aal baa la weydiiyey, magaciisa ma meesha la geliyo, email baa yaacaysaba computerka.
Ninkaan waa genocide uu sameeyey waayo.
Waxaa dhegeyso, England ma inaad eyda soo leysid baad tagaysa?
Aw socota.
Ma ninkaagaasaa bini aadama?
Maya.
Intaanaan maxkamad kula tiirsan gurigaa ku noqonay.
Iska tag, naga tag haddana.
Maalin waxaan arkay Muuse Biixi oo faras Baalkii libaax La cadaabay oo xitaa cunaha Silsilad lagaga xidhay oo lugaha silsilad lagaga xidhay oo La abuse gareeyey.
Saaran. Libaax dul saaran. Loo dhagan yahay. Taagan. Si fiican.
Ayuu wuxuu leeyahay
Ii qabtaan fuule.
Iiqa qabta.
Aan fuule.
Aan dusha ka fuule.
Inna lillahi.
Macna ay u samaynaysa madaxweynaha, waxaa la fuulaa awrta, waxaa la fuulaa fardaha.
Ha, si fiican. Iyo dameeraha.
Weli caalamka kumayna arag nin Libaax fuushan.
Libaax la saaran yahay.
Haddii aad fuushidna Geesi ma noqonaysid.
Wax kala kulanta leedahay. Si fiican.
Marka sawirkaasna sawir aad u foolxun buu ahaa oo isagana caalamka waxaan maqlay TikToka oo laga saaray.
Videogaasi.
Chinese waa ka xanaaqeen.
Waa sax.
Wax kale kama xanaaqeen, rabaayadba maaha sida loo cadaabay baalka.
Ha, ila wax rabaa dunya kula ciyaari lahayd.
Qoortii baa go'day oo lugihii baa go'ay oo meel walba saasaa loo hayaa. Xitaa libaax uma eka miyaan arag in yaroo reena ma laha. Xitaa ma odhan karo.
Tacbaan waaye.
Tacbaan.
Waaya, waa darogeen laga yaaba.
Hogaamiye ummad baa tahay markaas.
Si fiican, 2 milyan ilaa 3 milyan oo shacab.
Oo ayaad xukuntaa. Libaaxa xayawaankaana sidaasaad U gelaysaa.
U gelaysaa. Waaya.
Marka haddii ay ahayd fariinta madaxweynuhu Muuse Biixi, waxaan ahay geesi libaax fuulay. Horta libaax nool maad fuulin oo duurka ka yimi.
Libaax dibna fush.
Libaax dhintay baad dusha uga baxday. Waxaana marka messageka markaan qiimeeyo, waxa weeye sida iminka libaaxaas yahay ayaad noqonaysaa.
Saas lagu xirxiri doonaa.
May saasaa dusha adiga lagaa fuulay hadee.
Waa sax.
Shacabkaagii.
Ha, ayay ku fuuli doonaa.
Soo iminka wax heesa dusha lagama fuulin. Adun baad saadsaday iminka markaad libaax adu iska soo qaadid, haddaad doonaysaa sidiisa noqotid, sida libaaxa haddii lagaa dhigo, saasaad meel walba ugu xidhnaanaysaa.
Waa taagan tahay.
Tacbaan baa tahay, heesahaas iyo sugaantaasaa lagugu ridaya. Marka iyana waxa weeye gunaanad kale. Marka arrintan axmaqnimada booliisku waxay noqonaysaa oy gaadhaysaa meel fog oo international ah, in adduunyada ay ka hadasho oy Somaliland kala hadlaan ama Soomaalida kala hadlaan ayaa iman doonta. Intaas ayaynu kaga bixi doonaa. Yaasiin, waxaan ku geyn doonaa Beled Xaawo. Beled Xaawo waxaa ka socda kacdoonkii Laascaanood ka dhacay ay ku dhowdahay.
Ma ninkii soo laabtay loo liidahay?
In dadkii ay qarxaan, nin qura maaha e. Maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu madaxda ka yahay ayaa meesha waxay kusoo hurgufayaan oy ku soo qufayaan dad aan cilmi lahayn oo hunguri iyo musuq maasuq u doonaya inay noolaadaan, guryo dhistaan, ummadii kalena ay madaxa Kaga istaagaan.
kaga istaagaan. Aysan noolaan.
Waanay ka hadalay dhibaatadii cusbitaal ka dhacday. Maanta waxaynu ka hadli doonaa tuulo la yidhaahdo Gaawiido oo hoos timaada Beled Xaawo. Waxaa madax ka ah nin la yidhaha Faarax Xuseen Cabdi. Isaga iyo maamulkiisa keligii maaha, rag baa la shaqaysanaya.
Waa gartay.
Waxaa la shaqaystaa taliyaha guutada Aadan Siyaad nin la yidhaahdo.
Okay, wax la soo ogyahay waay hay.
Waxaa la socdaa taliyaha booliska degmada Beled Xaawo, Cali Madoobe.
Cali Madoobe, ninka ayaan dhaxas hadlaya.
Saddexdaa nin way wada shaqaysanayaan. Waayahay, maxaa ka mid a waxyaabaha ay sameeyeen? Ceel biyo ah oo loogu yaboohay $15,000 ilaa iyo hadda meelu maray lama hayo ceelkaas.
Waa la dejiyey.
Hay-adihiina waxaa loo sawirayaa ceel kaloo islaameed.
Waa dhisnay.
Ayaa la leeyahay waa kaba biyaha laga dhaminaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hay-aduhu soo uma baahna xisaab xidh iyo xisaab celintii.
Si fiican. Ha, iyo wax meesha ku baxeen.
Ha, sawir beenaa loo dirayaa ceel ay dadka dhansanayaan, $15,000 bay sidaa ku bixiyaan. Waayahay, meeleo meel bay ka daran tahay. Weligaa ma aragtay ambalaas la iibsaday?
Intee loo iibsanaya?
Dad ganacsataa laga iibinaya, rinjigii bay buufinayaan ambalaas wixii ku qorqornaa iyo dhiidhaa dhiidhii baa la Ayaa la deminayaa.
Maxaa laga furaa?
Baabuur caadi noqonaysa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, waxaasha wareer waayba.
Dadka horta ina daawanaya reer Gaawido iyo Beled Xaawo qura maahee. Waxaan odhan lahaa dadku waa kuwan cusbitaal la dhisa, tuulooyinkooda, iskuul la dhisa, maxay dhisa, intaa kale oo dhan.
Si fiican.
With my experience, markaan waayo aragnimada markaan ku daro, cusbitaal la dhista oo wadooyin dhista oo iskuulo dhista, weligiin lacag la ururinayo oo ambalaasa ha ka qayb gelina.
Si fiican. Iska daaya.
Iska daaya.
Waa la iibsan doonaaye.
Ninka loo dhiibo ee darawalka ah iyo jifadiisa ciddii ka qaadi lahayd baa la doonaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Idinkii qurbaha jooga lacag baa isku darteen. Tuuladii ama degmada waxay u iibseen Ambulance.
Ambulance.
Ambulanskana magaaladan ay ka qaadaysaa.
Isbitaalka magaalada geenaysaa.
Magaalo kale geenaysaa oo cusbitaal kale ah.
Si fiican.
Waayahay, inan baa loo dhiibayaa, soo maha? Oo la odhanaya adiga darawalka ah.
Ka shaqey baashaanit, dadka caawi.
Hadaftimo waxaa la geeyey ambulance beri hore ayaa la yidhaha loo iibiyo Baran, meesha la Baran oo 15 minutes u jirta ayaa la yidhi gabadha umusha Hala geeyo.
Ha, hala dhaafsiiyo. Buurahan iyo waxaanit.
Ha, maalintii dambe laba saddex tir markuu qaaday gaadhigu waa brand new. Dad baa lacagta isku dardaray. Gabadh umulisaa la yidhi hala doon ambalaashi.
War wax iskaga tuga.
Darawalkii xaaskiisii ayaa ku dalxiis tegay baa la yidhi.
Inaa ambulance.
Ambulance.
Laa xawla walaa quwwata.
Aakhirkiina waxay gaadhay in alaabtii gudaha iyo kuraastii la laabo oo ariga uu ka rarto.
Oo xoolaha ku rarto oo magaalada la galo.
Marna reerkiisa, markii dambe la soo istaagay iyo ay dhima idinkay siiyey lacag.
Maya, adig waa iga qaadi karo.
Cid kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta way ka taagan tahay qoladani iyadoo nool.
Waa noocaas.
Kaasi waaba ku yar shaqshaqaysto, islaantiisa wax u yar qaadqaadeen ayuu dabka saaray.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa qaraxsay, horena ugu socday.
Waa qaraxsan yahay. Halkaa arrintaasaa ka dhacday iyaduna.
Waaya.
Waayahay, sheekada qosolka labaatan haddaba. Hay-ad baa waxay keentay 15,000 baan ku idhi. Hay-ad kalaa keentay ambulance baan ku idhi. Haddaba hay-ad baa waxay keentay laba orgi
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oo ay ugu deeqday tuulada.
Laba orgi intee la wada xoola ayagaa haystee.
Waaya, su-aasha soo su-aal maaha. Maxay yihiin labada orgi? Labada orgi Nairobi baa laga keenay. Waddan kalaa laga soo iibiyey. Intaas ilaa leeyihiin oo qoodh.
Waa koron koron waay.
Waa qoodh. Waxaa loo keenay inay orgeeyaan riyaha degmada ah oo ay dhalaan qoodh sidoodoo kale ah iyo riyo caano badan. Xisaab kalaa jirta.
Waa la bedelaya caleeshaan. Waaya.
Halka miyaad maqal marmar dawaca iyo ey baa la isku daray biyihii, markaasa waxaa soo baxay ey labadaba u eg.
Ha, kuwa barafka galo kale.
Miyaa arag dibi baa lasoo qaaday Srilanka laga keeno, halkan lagu beeray manidiisiyo dabeetana waa sidoo kale. Laba orgi oo special la keenay Magaaladii.
magaalada. Waaya.
Labadii orgi waxaa la yidhi dadka qayb ha ka qaataan oo haddii Ilaahay ku ran yahay riyaha ha u orgeeyo oo meeshu bacrimin ha ka dhacdo. Dhalan rogod Ha ka dhacdo.
ha ka dhaco. Waaya.
Labadii orgi Faarax Xuseen Cabdi ayaa qashay.
Waaba la cunay.
Uu cunay.
Inaa lillahi ee cali meesha la sacbinaaye.
Ya.
Orgigii la keenay xataa waa horaa laga bubsiinaa meesha. Dadka waa baahan yihiin wallahi dadkaan.
Dad marka dadka waxay u barteen cagaf iyo in la keeno ambulance iyo in cusbitaal lacagtiisa la cuno iyo in ceel la cuno.
Bis.
Maca orgida la cunaya.
Wala iscafimaad ayaan taaniyada.
Labadii orgi xaguu ku qashay? Gabadh buu aroostay.
Arooskii oo marka baashu kala kacsaday.
Arooskii buu labadan orgi ba waaweyne oo dibiye laalaayga noo keena.
Iga dhaaf waxaan kale oo Soomaaliya yaale. Waaya.
Nin waliba markuu waslad weyn oo orgiga cuno ayaa il walba intaa la ekaataa.
Wallaahi billahi taala waa la isku soo socdaa.
Waa isku socdaa.
Waaya.
Orgidii hilibkoodii ay cuneen oo arooskii ay ka noolaadeen. Dee imika markuu nin walba islaantiisa u tago wuxuu dhalayaa dee wiil orgigii la eg.
Weyn.
Halkii hay-addu ka rabtay in riyihii ay noqdaan in isbeddel ay ku keenaan, iminka ciyaalkii noolnoolaaba isbedelaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi Waaya.
Bacrimintii. Ninka odaygii labadii orgiba dab ku saaray.
Waa ku kala kacay.
Uu kala kacay.
Inna lillahi.
Marka dadkii halkaasi marayaan.
Waa baahan yihiin.
Waxaa la marayaa musuqmaasuqu markuu bato bato markaa waa meeshan kale kacdoon baa iman doona, uu qarxi doonaa. Barnaamijkeeni maantana labadaa orgi ayaan kusoo gabagabeynayaa, Yaasin.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawada barnaamijkeena kaftanka iyo orgiyadii la cunay. Tan iyo kulankeena maxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.